Waxaad cararbaabtay inuu Ogaadeenku lahaa xeer lagaga hadlay wax walba. Xeerka maxaa loo daraasin waayo, meel loo dhigi waayo, sida walaalaheena Ciise ay xeerka u samaysteen, ay u daraaseeyeen intaasoo sano iyo intaasoo qarni ay u qorayeen? Gaabka xaguu ka yimid?
Kadib shir baa lagu qabtay Asha Hadaweyne la yidhaahdo oo Faafan ka dhacay, oo Udubul Asle iyo Cali Garaado Jermanka ah isugu yimideen. 4 bilood iyo 10 habeen buu shirkaasi socday. Xeerka Ogaadeenka halkaa lagu qoray.
Qodobada xeerarka ka mid ah.
Waa shir qodobada anigu waxaan ogahay in wax walba lagaga hadlay, xataa neefka xoolaha ishiisa hadday soo dhacdo laga soo rido in xataa qoraal laga sameeyey. Xeerka xeer Ogaadeen loo yaqaan qoraalkiisa waa la raadin karaa.
Xeerkii
Si firiirsan bay bulshadu iskaga dhaqantaa. Waaga Cali Garaad waa kolkuu leeyahay tuugwahadur iyo reerkooda yaa mari inta la tuugwahadur la yiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee toddobaadlaha ee falanqeynta toddobaadka. Barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka waxaa inoogu martiya Ugaas Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Daweeye oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, inta badan ka hadla barnaamijyada la xidhiidha isu soo dhaweynta iyo midnimada ummadan deegaanka ku wada nool. Barnaamijkeenna waxa uu duraan doonaa qodob aad aada uga heli doontaan. Koobkiina shaaha soo qaata, soo fadhiista si aynu markaasi u wada daawano. Ugaas Cabdirasaaq, mar labaad inaynu kulanno farxad bay ii tahay, gooni iyo sharaf. Soo dhawo.
Adeer, waad mahadsan tahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waan dhowahay adeer Muxidiin Show, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabay kelimad yar oo ku saabsan dadka deegaanka, bulshooyinka degane Soomaaliyeed, qoyska kamidka oo Ogaadeenka ah, kelmad ku saabsan oo tala bixin iyo baaq isugu jirta inaan halkan ka jeediyaan rabaa, aniga oo kamid a ugaasyada iyo dhaqanka beesha Ogaadeenka. Waxaana keenay duruufaha xilligan taagan iyo marxaladihii lasoo maray ee dhibka badnaa iyo asbaab la xidhiidha yaan rabay inaan kelimad maanta ka idhaahdo.
Way horey gol, kelimadaada maxay tahay maanta dadka la wadaagayso?
Waxaa weeye adeer, beeshan Ogaadeen waa beel ballaadhan oo deegaanka Soomaalida aadna loo yaqaaniyo, Soomaalidaba, Geeska Afrikana si ballaadhan oo dheraran ilaa saddex dal u degta. Dad walaalahooda oo hadeedna waa un jira hadiyo jeeraale. Waa beel caana, halgan iyo gobonimo doon taariikh ku leh, si ballaaran dhaqanka Soomaalida iyo xeerashiisa iyo saameynta Soomaalida aada wax uga ah. Meelahay degaan meelaha Soomaalidu ugu badan tahay, midnimada Soomaalidu weeye. Hadiyo jeeraale meeshay degaan, ama Jubba ha noqoto iyo Soomaaliya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto, kolba meeshay degaan waa meel Soomaaliya oo dhan laga helo. Meel xeerar bad, xeer wanaagsan iyo dadwad iyo dulqaad iyo halgan lahayd weeye. Sidaa darteed marxalad dheer beer soo martay baan rabay inaan waxoogaa iftiimiyo. Marxaladda waxaa kamid ah inay halgan dheer oo qaatay intii soo galka Yurubku yimid bee dowladdii Daraawiishta iyo ay dhalatay, jabkii ka dhacay ee ka dambeeyey, isbedbedelkii soo galkii Yurubka, Talyaaniga, Ingiriiskii, dowladda Etoobiya oo xaggan ka imanaysay, kabta positionka ay deganaayeen, halgankii in lagu xoroobo ama ummadda muqaawamadeeda iyo wax iska celinteeda ay badhiga iyo saldhig iyo lafdhabar u ahaayeen. Sidaa darteed waxaa soo gaadhay dee dhibaatooyin badan ayaa soo gaadhay oo beeshaa soo gaadhay, maadaama ay hawshaa weyn iyo muhiimaddaa weyn u taagnayd. Runtii deegaanka Soomaalida intii dhaqdhaqaaqaasi ka jirayna waxay ahayd beesha keliya ee 95% dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ka socday deegaanka mada iyadu degtay iyo beeshaasaa tunka ku waday. Habeenana dabka halganka iyo gobonimo doonka iyo sharafta lagu doonaya kama damin. Sidaa darteed dhibaatooyin iyo culaysyadii kolkii hawlta intaa leg lagu jiro yaa ka soo gaadhay beesha. Saameyn badan bay ku yeelatay colaadihii iyo dhibkii dhacayay, kala daadsanaan badan iyo burbur badan oo dhaqankii ku dhacay, barakac dhaqankeedii ku dhacay, maalqabeenadeedii, ganacsadeedii ku dhacay, aqoon-yahankeedii ku dhacay, akhlaaqdeeda ku dhacay baa jiray. Sidaa darteed wax isu xilqaamay oo 7da sano oo dowlad wanaagsan ay timid, nabadgelyana la helay baa wax dhaqdhaqaaqa qorigii xabadiina ay ka qaboobeen baa hadda jirtay muddo qarni ku dhow. Wuxuu dhaqdhaqaaqay oon caawa ogahay oo yidhi war dadkii aan baadi doonno ma jiro.
Marka meesha waxaan maanta usoo fadhiistay inaan iclaan bixiyo beeshaasi inay bal dib loo baadi doono, la ururiyo beesha Ogaadeenka, dhibaatooyinkii soo gaadhayna see uga boogadhayan lahayd, waxa taaganna ay saami ugu yeelan lahayd, weji cusub iyo caqli cusubna ay ugu qaabili lahayd xadaaradan cusub iyo isbeddelkan jira. Intaas weeye.
Waa garta. Dee beeshu waxaan filayaa inay ku leedahay oo madaxweynihii Absame uu hogaaminayo, tusaale ahaan Garaad Kulmiye, miyaynu ku filayn beesha Ogaadeen iyo beesha Absame oo dhan inuu hogaan u noqdo oo howlahooda iyo danahooda ka hadlo?
Wallaahi adeer, beesha horta Absame kolkii la yidhaahdo, Ogaadeen waa afar jirib. Absame, Ogaadeen afartaa jirib mid kamida weeye. Garaad Kulmiye waa Jidwaaq, Ogaadeen waa walaalo, Weyteen waa walaalo, Baalacd waa walaalo, dadku waana walaalo, danana way kala yihiin, way kala leeyihiin. Beesha Ogaadeenka waxyaalaha soo gaadhay waxaa kamid a intay dhibaatooyinka ku jirtay beesha ballaaran ee Soomaaliya wada garanaysa caanka in magaceeda xitaa laga tegay oo la yidhi Absame aan la baxno, iyadoo la ilaalinayo waxyaala laga yaabo yar yaraho wax weyn oo dari ku jirin oo laba soo hadal qaadin hadda shirarka socda. Waxaa kamid ah ina dhaqan iyo guurti ay maanta isugu timaada beesha Ogaadeenka aynan lahayn. Waxaa kamid a magaalo weyn oo ay ku kulansan tahay oo ay ku midowsan tahay, sida magaalooyinka Soomaalida aad fiirsatay, beel walba magaalo weyn oo caasimada ay wadaagto oo caasimadaha yararka ee gooni u kala leedahay ka duwan bay leedahay, inaana yeelanin magacii in laga guuro, Ogaadeenku una shaqaynin. Marka
Marka waxaad ka wadaa, ugaas, adoo raalli ah, beesha Ogaadeen ma laha baad leedahay caasimad gooni ah oo iyagu leeyihiin?
Caasimad kolkii la yidhahdo, caasimada deegaankeena caawa joogno, laga yaabo hadday junfa noqotana inuu reer walaalkeen aanaysto, way jirtaa. Soomaalida kale caasimaday leedahay, laakiin iyagu magaalooyin way leeyihiin waaweyn, laakiin magaalo kulmisa oo maanta waad ogtahay caasimadu dadka xayaatay u tahay, ururin bay u tahay, dhaqankeedaa fadhiya, communitiyadeedaa jooga ku idil, waxqabsigeeda iyo taladeeda ka go'da. Meel saasa saaka male. Colaadii baana iyo dheerayday keligood gaanida ku ahayd baana saameyn ku yeelatay. Guurti chairman leh oo Ogaadeen oo meel fadhido oo maanta laba tale isweydiisaan adduunka meel kama jirto. Taasaana waxyaalaha igu xambaaraya maanta inaan ka hadlo. Sidaas weeye. Beeshu marka way kala daadsan tahay, taladeeda in la ururiyo oo shirar la isugu yimaado. Baaq waa ii dambayn doonaa ee dhibaatada ku dhacday ee kasoo kabato dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee ehelkooda ah ama kuwa dhalashay ugu xiga ama kuwa kalena ay wanaag kula dhaqanto, dowladeeda iyo deegaankeedana ay.
Waa ku fahmay, ugaas. Deegaanku hadda wuxuu leeyahay guurti dhaqan oo isku dhafaha qabiil kastoo Soomaaliyeed oo deegaankan degaayay uu leeyahay. Guurtidaasa inagu filan. Waxaad leedahay guurti ka madax bannaan guurtidaas oo khaas u ah beel weynta Ogaadeen ee sharafta badan ayaa loo baahan yahay waqti xadir?
Haa, waxaan leeyahay.
Sababta loogu dhahdo maxay tahay?
Guurtidu deegaanka, guurtida iyo odayaasha ka jira, golaha nabadda ka jira, waa golo duruuftiisa khaaska ku samaystay Soomaali wadaagto, Soomaalida deegaanka wada leh, sidiisu u sharfan yahay, u dhowran yahay. Anu maanta waxaan ka hadlayaa maadaama aan ahay ugaas beesha Ogaadeenka ugaasyadooda kamid a, kala daadsanaan beeshana ay tahay beesha lafdhabartii udhexaadka u ah beesha deegaanka Soomaaliyeed degta ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kala daadsanaanta beesha haysa guurti gooni ah oo chairmankeeda wadata yay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay meel magaalo oo dadkeeda lagu ururiyo. Waxay u baahan tahay muraajaca inay samayso dhibaatooyinkii halkan ka soo gaadhay. Waxay u baahan tahay waxyaalaha danaheeda ahee maanta taagan iyo dowladooda maanta joogta si ay uga tashadaan in midnimadoodii laga shaqeeyo, la isu keeno, shira loo qabto. Fursad 7da sano maadaama ay haysato beeshu, magaceedii la soo celiyo oo lagu shaqeeyo. Ma shaqeeyo waayahan dambe, duruufaha iyo colaadahaasaa keenay inuu shaqeeyo.
Magaceeda in badan baad kasoo celcelisay magaceeda.
Magaca Ogaadeen weeye. Waadan maqlayna hadda laga yaabo in la yidhaahdo ama Kuumade ama Absame. Lama diidayo kolkii dee shirku heerkaa joogo oo heer walaaladooda iyo iyagu wada shirayaan in lagu dhawaaqo waa sax, laakiin iyagiyo shiriyo Ogaadeen baa shiri la yidhaahdo oo howla haysto la yidhahdo dana qabsanaya inay soo baxdo waa lagama maarmaan baan qabaa.
Goosha marka yaa dhigaya?
Wallaahi goosha waxaan leeyahay anigu fariin waxaan halkan ka diray ayaa baaq. Haddii aniga la isiiyana Qarri Joqood baan dhigayaa goosha, fursad la isiiyo.
Dee marka majeebada ku qaadanaysaa maadaama ugaaskii Waay, aan usoo noqo jawaabtaada.
Su-aashaada sug.
Waay.
Haddii fursadda la isiiyana anaaba dhigi Qarri Joqood dhigi, haddii kalena beeshaa ka tashanaysa meeshay dhiganayso. Kolkay isu timaado ee guurtidooda iyo odayaashooda iyo cuqaladooda iyo dhaqankooda isu yimaado.
Yay meeshay rabaan iyagu inay ku tashadaan oo gogol la dhigo oo la isugu yimaado baan ku talinayaa. Baaqayga koowaadna muraajaco la sameeyo. Muhiidiinow, sidaad ogtahay, haddaan taariikh dib ugu noqdo, beesha Ogaadeenka waxaa ugu dambeysay rayadkii ciidanka la yidhaahdo iyo Daraawiish iyo reerkan daba socday jabkii dhacay oo la yidhahda ciidanka ciidan uu Ingiriis diyaariyey buu ahaayo, habare waa dabdabool, waa weel bay odhanayeen. Ruuxa waayeelkaana waa la dilayay, weelkana waa la duleelinaya haddii la qaadan waayo. Way abaarna jirtay, jabna jiray oo 1930-meeyadii meelaha igula aadan yaa horta beeshaas jab weyne ku dhacay. Sidan oo kale colaadihii waagaa ku bilowday sida u taagan. Waxaa la ii sheegay waagaa kolkii la jabay galbeedkaas, Khaliif Cumar Ugaas baa hubkii xataa wuu yaraayay, intuu dibi galbeedkan Etoobiyada kore kaga soo gaday rasaas baan hub badan subaxii qaybinayay. Nin oday wuxuu ii sheegay rayidka subaxaas jabkii dadka la ururinayay rasaastaa kolku qaybinayay beesha Ogaadeenkaa buu yidhi baa lagu qaybinayay baa waxaa la yidhi keligii baa ka dhididsanaa baa la yidhi dadka dhibaatadii mushkiladii tiri, dadka kalena dhaxan badan baa dhacayso haysaa la kolkaasaa la yidhi baa la war ninkii dirimaa doon Ugaas kaaga istaago. Kadib shir baa lagu qabtay Asha Hadaweyne la yidhaahdo oo Faafan ka dhacay oo Udbul Asle iyo Cali Garaad oo Jeermanka ah isugu yimideen. 4 bilood iyo 10 habeen buu shirkaasi socday. Xeerka Ogaadeenka halkaa lagu qoray. Waxaa dib loogaga tashaday sidii ummadii loo ururin lahaa dhibaatadu ku dhacday, sidii wixii dhaba la isaga difaaci lahaa, sidii wax laysula qabsan lahaa.
Qodobada xeerarka ka mid ah.
Waa shir qodobada anigu waxaan ogahay in wax walba lagaga hadlay, xataa neefka xoolaha ishiisa hadday soo dhacdo laga soo rido in xataa qoraal laga sameeyey. Xeerka xeer waa in loo yaqaan. Qoraalkiisa waa la raadin karaa. Si firiirsan bay bulshadu isagaga dhaqantaa. Waaga Cali Garaad waa kolkuu leeyahay tuugwahadura iyo reerkooda yaa mari, inta la tuugwahadura la yiri, tuugwahadura reerkooda yaa mari Cali Garaad yiri weeye codku intuu batay. Waxaan leeyahay maanta maalintii oo kale taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay in la isu yimaado, beesha Ogaadeen isu timaado. Waxaan ugu baaqayaa inay beesha Ogaadeen isu timaado, 7da sanana ay ka faa'iidaysato. Walaalahood waa sidooda, isku saldanana ma aha walaalahood. Jidwaaq saldanay leeyihiin, garaadka ah waa nin qiimo badan oo dhalinyaro ah, khibradiisi iyo wixii istiradiisa kale iyo nin da'yaroo barbaarin isaga baahnaa ahaado. Golayo waaweyn inuu maamuliyo in kale waa su-aal, maamuli karo, laakiin waa la kala leeyahay saldanaadka. Oday Ogaadeen saldanaadkiisi iyo ugaasyadiisi iyo garaadadiisi iyo suldanadihiisu waa gooni, Jidwaaq waa gooni, Weyteen waa gooni, saasaa lagu wada shaqayn jiray. Marka waxaan leeyahay reerkaas dib muraajacaynta loo sameeyo. Wadankan dowlad baa ka dhalatay, halgan dheer baa lagu soo jiray, raad iyo dhibaato nagu reebay xagga akhlaaq iyo xagga dhaqanka. Waad og tahay Mudiino adeer, hal dhaqan uu Ogaadeen leeyahay oon bara kicin oon 7dan sano intooda badan dib u soo noqonin, kolkii nabadda la helo dib loo caleema saaray amaan xaruntiisii ugu soo noqonin ma jiro. 50 sano aan maqnayn hal dhaqan lama soo heli karo. Kabta beelaha kale walaalahooda ay deganaayeen wax magaalo oo ay gooni ugu ururaan male. Sidaa darteed waxaan fariin dirayaa oon baaq
Arrintaada inay dambaysaa rabi. Waxaad cararbaabtay inuu Ogaadeenku lahaa xeer lagaga hadlay wax walba. Xeerka maxaa loo daraasin waayo oo meel loo dhigi waayo, sida walaalaheenna Ciise ay xeerka u samaysteen, ay u daraaseeyeen intaasoo sano iyo intaasoo qarni ay u qorayeen? Gaabka xaguu ka yimid?
Wuxuu ka yimid muhiimad ayna beel kaloo Soomaaliya isu taagin oo gobonimo doono beeshan isu taagtay oo deegaanka Soomaalida inuu Xoreeyo.
Gobonimo doonka xaguu ku dambeeyay marka?
Ayay dhiga sug wax yar. Iyay isu taagtay. Waad og tahay dhibaatadii u dambeysay, dowladdii u dambeysay sanadeeda jeel Ogaadeenaya loo sameeyey, 95% wax ka badan dadkii dhibaatadaas gaadha jeelasha ku jira reerkan u ahaa. Dhimashada iyo cadadka ay lahayd waad og tahay. Ilaa 64-kii, 77-kii, haddii Ilaah yidhaahdo, Nasrullaahidii, jeeshkii, Daraawiishihii, jababkii socday, waxaasay meeshan yay u ahayd lafdhabar keligeed. 95% iyadaa waday.
Marka gaabka halkaas ka yimid.
Gaabka wuxuu ka yimid xeerku wuu firiirsan yahay oo sidii baa loogu dhaqmaa, laakiin in la ururiyo oo la fadhiisto waxyaalahan u leeyahay dib ha loo muraajaceeyo noloshii ummaddan yaa ka mid tahay. Waxaa jira Geeska Afrika saameyno badan baa kasoo socda in tashi la yeesho oo la isu yimaado, dowladoodii iyo deegaankoodii ay miisaamaan waxa usoo kordhay.
Haddii la yidhahdo warshadaa socda, dib u dejin baa socda, kaabayaal dhaqaalaha socda, waxbaa kordhay. Wixii la rabay ee gobanadoonka haddii xaddi la rabay la gaari waayey, waxa la haystaa maanta ku filan ummaddan wanaagga ee nolosha inay u tashadaan, wixii booga ee dhexdooda dhayaan, dhaqankoodii uu isu yimaado dib soo aan ku lahaa haddan baa la yeegleelayay oo dib loo soo abaabulayay ee horey colaadahu u saameeyeen, wixii oo dhan in laga urbooqdo oo layska urbooqdo oo la tashado oo Ogaadeen isu yimaado wey.
Right. Baaqaagu marka ma deegaankuunbu ku kooban yahay mise beeshan aadka u ballaaran ee Geeska Afrika meelo badan oo kamida ka dega sida Kismaayo, NFD, baaqaagu waa ku jira in ayaga laftooda ay yimaadaan oo hal meel isku
Adeerow, saad og tahay meesha intaasoo saddex dal iyo ilaa waa degtaa. Soomaaliya degaan, deegaankii degaan, North Eastern iyo Kenya degtaa, laakiin anigu hadda meeshaan ka hadlayay waa Waa deegaanka.
Waa deegaanka.
Deegaankana beeshu waxay waa meesha ugu xoog badan tahay degto, waa meesha saameynta ugu badan yeelata. Marka meel walboo la jiro oo dadkaasi joogaan in la isu yimaado oo dib loo tashado oo golayaalka iyo dhaqanka isu yimaadaan oo muraajaca lagu sameeyo, maxaa ina gaadhay colaadihii, maxaa inaga gaadhay, maxaa inaga maqan, maxaan dhaqanaa la yidhaahdo yaan ugu baaqayaa, oo laisu yimaado, tala la goosto oo laga baxo siday maanta ku jiraan oo ah inaan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn.
Waa ku fahmay. Intaanan gaarin guntiga gabagabada iyo fariintaada ugu dambaysa, Geeska Afrika khaasatan Soomaalida aan walaalaha nahay ee nagu xeeran xaalado iyo isbedelo kala duwan bay ku jiraan. Odayaashii dhaqankaada maanta igala jooga, muxuu yahay aragtidaada isbedeladaas ku saabsan iyo deegaankeenna?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed ee dariska nahay waa dad aan walaala nahay, burburay, dowladnimadoodii burburtay, burburkiina weli ku jira. Sababta ugu weynna waxaan odhan karaa baawarka iyo awoodda takrifal had iyo jeer aan ka yimaada yaa Soomaali ku dhacay, way ku kala aamin baxday. Had iyo jeer ale ninkii baawarka jooga inuu soo doono u tasarufaa Soomaali dhibaata ku noqday. Awoodda gacanta ugu jirto sidaad arkayso hadda dowladda Soomaaliya, dowlad waxaa la yidhaahdaa kolkii la taariifinayo waa inay dal iyo dad iyo nidaam hogaamiyaa jiro. Nidaamkii unba hadda la yegleelay, weliba isku doorta meel yaroo hoola. Dalkii iyo dadkii nidaamku ma gaadho, ma xukumo. Wamaca daalika haddana awoodda yaree kolba gacantooda soo gasha sida hawada iyo baasaboorka iyo yaad moodaa in sidii hubkoo kale loo adeegsanaysay Jubbaland iyo ku dhacaysay Puntland iyo ku dhacaysay meelo kaleba iyo meelo badanba. Marka waxaad moodaa kalsoonidii kolba had kursiga ninkii jooga tasarufkiisa inay Soomaaliya isugu iman laadahay. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed kalsoonida ay ka qabaan haddii awoodda gacanta qolada u gasha ay siday doonto u isticmaalayso in laga daayo. Saasunbaa midnimo u keeni karta. Annaguna Ilaahay idinkii waan usoo ducaynaynaa maalinta marxaladay ku jiraan. Wax kaloo qaban karaa ma jira, laakiin de wixii dayskaagii saameyn buu kugu leeyahay in laga tashado oo taa lafteeda waxyaalahan u leedahay hala tashado. Waxaa kamid ah dee dadka deriskaaga hadduu dabka hulaaqayo laftiisa inaad iska ogaato waa wax wanaagsan. Waxaan kelimadan ugu noqonayaa hal mar labaad reerkan aan ogaadeenkeena u magacdhabay. Waan ogahay inay dad walaalahan oo raba si muwaafaqaa jirta iyo sidanaa jira jiraan, laakiin anu muwaafaqada kama tagsanin. Ujeedka aan leeyahay waxaa weeye reerka risaalada koowaad iyo duqnimada xataa absamaha haddii la xukuumada duqooda waa iyaga. Had iyo jeeraale dababka kaca iyo colaadaha kacana meelaha laga huriyo reerkan oo miisaan laala iyay soo dhex galaan. Marka tashigaasi wuxuu u keenayaa wax hadda kadib iyagoo ayna goosan inaan loo soo go'aamin oo lagu soo dhex tuurin. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa baaqaygii ahaa inay si degdega la isugu yimaado, loo tashado, wixii u soo baxana gogoshaana waxaa ka goosan doona dadka isu yimaadaa meeshay dhigan doonaan iyo taladeeda yaa goosan doona, dib loo tashado. Intaasaan fariintaa farin lahaa.
Aad baad mahadsantay. Intaas kusoo gabagabeyna waraysigeena, waana kaaga mahadcelinayaa inaad si kalsooni ku dheehan tahay aad u tilmaanto aragtidaada ku saabsan in la mideeyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Ogaadeni. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa igu marti ah Ugaas Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Daweeye oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena arrimaha bulshada inta badan waxaynu ku falanqeynaa hadba qodobka aan isleenahay bulshadeenu maanta u baahan tahay. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteena. Dilsa iyo nabadgelyo.